أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين؟ ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 142aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 101aad, annaga oo ku dhex jirna suuraddii saddexaad oo qur-aanka ka mid ah, suuratu Aala Cimraan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey casharadeenna aynu soo dhaafnay qaswadii weyneeday oo qaswatu Uxud oo ku xigtay qaswadii Beder. Waxyaabihii dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogaga soo warramayey. Asxaabu rasuulillaahi dagaalkii markii dhibaatooyin ay ka soo gaareen, dhibaatooyinkaas iyo arrimihii markaasi ku tacalluqayay iyo asbaabihii keenay dagaalkii markaasi in asxaabta dhibaata ay ka soo gaarto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogaga soo warramayey. Xigmada marka waxa weeye arrintaas u dhacday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Marka Ilaahay wuxuuna soo dhahay isagoo la khidaabaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa: hadday idinku taabatay ow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala Uxud jaraaxo ama dhibaato, qoonka kufaartaane jaraaxo ama dhibaato intaas lamida ayaa ayagana gaaray oo dagaalkii Beder ayaa dhibaato ku gaartay. Ayaamahaana annagu waanu wareejinaynaa how dhah Ilaahay dadka dhexdooda, oo waxa weeye maalin qole ayaa helaysa dagaalka, maalinna qole ayaa helaysa, si waxa weeye arrintaas adigu waana qaadataan iyo cilmu duhuur, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala bannaanka u soo dhigo kuwa rumeeyey oo iimaankooda khallisay, dadka mukhlisiinta ah oo wax kasta markaasi raalli ku ah qadarka iyo qadaha Ilaahay, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idinka samaysto kuwo shuhado ah oo Ilaahay shahaadada uu ku karaameeyo. Allahna subxaanahu wa tacaala daalimiinta ma jecla, oo hadda gaaladaas malaynaayo in ayaga nasriga ay heleen, Ilaahay jacayl uu jecel yahay kuma aysan helin. Marka waxyaabaha la siinaayo gaalada guusha ahoo beentaa, waxyaabo lagu sabaansabaayo oo lagu sasabaayo kadibna laga jari doono weeye. Iyo Allah subxaanahu wa tacaala inuu dahiro dadka mu'miniinta oo dunuubta laga dahiro waxyaabaha asiibaayo oo ka soo gaaraya dagaalada iyo dhibaatadooda, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaalada inuu halaajiyo. Arrimahaas ayaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintan u sameeyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo arrintan idinku dhacday. Marka Allah wuxuu yidhi haddana subxaanahu wa tacaala, isagoo markaasi haddana la khidaabaayo dadkii mu'miniinta ahay oo waxa weeye dhibaatadii ku gaartay dagaalkii Beder si kale u qaatay, ayuu dhahay Ilaahay: am xasibtum, ma waxaad u malayseen? Am xasibtum, amtaanu waa munqadica, marka bal ayaa lagu fasira oo markaasi lilintiqaali alidraabi ah. Marka istifaamtaanu istifhaamul inkaariyay noqonaysaa, bimacna nafyi ah. Macnaha waxaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: ha u malayna mu'miniinow jannada inaad iska gelaysiin oo maca saabiqiin iska gelaysiin iimaanka mujaradkiisa ood Ilaahay aad rumayseen, ayadoon jihaadka laydinku jarribin oon markaasi sabar laydinku imtixaanin. Bal jannada waxaa la gelayaa maca aljihaadi wasabar, in maaragtay jihaadkii la galo.
Oo haddana jihaadka dhibaatada ka imaanaysa lagu sabro. Marka khidaabkan waxaa lala khidaabayo dadkii waagaas asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu salaam dagaalkii Uxud galay oo dhibaatada ay ka soo gaartay. Maxaa yeele waxaa la sheegay markii dagaalkii dhibaatada ay ka soo gaartay ayaa mar dambe waxaa la amray inay markaasi gaalada la dagaalaan ayagoo weliba dhaawacyo qaboo jaraaxaysan. Arrintaas ayaa lagu adkeeyey. Marka arrinta laga leeyahana waxaa weeye in la tacliimiyo dadka markaasi asxaabta bacdigeeda imaanaya ilaa qiyaamadu ay ka qunto in la tacliimiyo. Laakiin waxaa weeye asxaabtii nabigeenna calayhi salaatu salaam ayagu jaahaduu fillaahi xaqa jihaadihi weeye, Ilaahay daraaddiis ayay u jihaadeen, jihaad xaqa ayay jihaadeen, sabar jamiilana way sabreen. Ee hadda waxa arrintaas lagu waaninaayo waa dadkeenna markaasi ka dambeeyey ayagu. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala: am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhulu ljannata, jannada inaad iska gelaysiin, wal xaal wowda ina laxaayo lamaadan bimacnaa lam laga dhigo, wal xaal lamaa yaclamillaahu, alla ousan ogaanin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mida, oo wayaclama alla uu ogaado assaabiriina kuwa sabraaya. Arrintaasoon dhicin miyaad u malaynaysiin janno in layska gelaayo? Laa weeye. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysiin? Laa. Walxaal lamaa yaclamillaahu, cilmigan hadda waxa weeye cilmu duhuuraa la yidhaah, Ilaahay wax walba caalimuu ku yahay, cid walbana waa og yahay. Walxaal lamaa yaclamillaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ousan daahirin, ousan bannaanka soo dhigin oo cid walba aysan arkin, aladiina kuwa jaahaduu jihaadaaya oo minkum idinka idinka mida oo jihaadka xaqaa jihaadaaya, wayaclama asaabiriina, kuwa sabraayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka daahirinaayo. Ilaan jihaadkii markuu dhacay waa lagu kala baxay. Balaayooyinka iyo shadaa'idda dadka ku sabraaya sida amraasha iyo faqriga iyo mixantoo kale, maxaa yeele waxaasoo dhan Ilaahay xaggiisay ka imaanayaan. Marka qofka mu'minkaa waxaa la rabaa inuu noqdo raaliyan fi saraa'i wadaraa'i, qof maaragtay raalli ku ah wakhtiga barwaaqadu jirto iyo wakhtiga dhibaatada ay jirto, inay naftiisu ay raalli tahay oy Ilaahay qadarkiisa ee qadlihiisa raalli ku tahay ayaa la doonaya. Walaqad xaqeeqeeh ayuu dhaha haddana Alle subxaanahu wa tacaala, wala wallaahi qad xaqeeqeeh, wowdan waxaa weeye xarfu qasam weeye, laamtuna muwaada'atun lilqasam weeye. Wala wallaahi qad xaqeeqeeh ayuu dha Ilaahay, kuntum waxaad ahaadeen, waxaad aheedeen asxaabay, gaar ahaan dadkii dagaalkii Uxud galay, tamanawna almowta, mowt inaad tamaninaysiin, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmina horteeda, oo intaan dagaalkan adan gelina ka hor nin walba wuxuu dhihi jiray: alla ile haddaan gaalo aan la jihaado oo aan markaasi aan ku dhinto haddaan heli lahay. Walaa wallaahi qad xaqeeqehe kuntum waxaad aheedeen tamanawna almowta, mowtka inaad tamaninaysiin oo jeceshihiin, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmina horteeda. Maxaa yeele waxay dhihi jireen: layta lanaa yooman ka yoomi Beder linalaana maa naala shuhadaa'uhu. Alla ile haddii aanu heli lahayna maalin oo maalintii Beder oo kale ah oyna soo mari lahayd, si aan waxaa weeye aan u gaarno wixii shuhadada Beder ay gaareen, wixii shuhadada Beder ay gaareen si aan u gaarno, aad iyo aad arrintaas noogu fiicnaa laheeda. Marka arrintaasaad dhihi jirteen. Walaqad xaqeeqeha ayuu dhah Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kuntum waxaad aheedeen tamanawna almowta, mowtka inaad tamaninaysiin oo aad mowt rabtiin, min qabli an talqowhu, intaydaan la kulmina horteeda ayaad maaragtay mowdka ayaad dalbi jirteen. Faqad xaqeeqeeh ayuu dha Ilaahay, ra'aytumuuhu, mowdkina waad aragteen. Mowdkii waad aragteen, macnaha waxaa laga wadaa mowdkii asbaabihiisi oo dagaalka ah. Maxaa yeele dagaalku waxa weeye wuxuu ka mid yahay min asbaabilmowd uu ka mid yahay. Maxaa yeele dagaal haddaad gasho ama waad dhimanaysaa ama waad noolaanaysaa, oo intaba way ixtimaasha. Faqad xaqeeqee ra'aytumuuhu, mowdki waad aragteen, amase waxaa lamiirka loo celi karaa dagaalkii waad aragteen. Wal xaal antum idinkuna tanduruuna aad fiirinaysaan ood indhaha aad ku heysiin sida markaasi waxa weeye dagaalku uu yahay. Falima in hasamtum, maxaad u jabteen marka saasaad dhihi jirteene, ma hadda idin jebiyey oo dagaalka aad uga cararteen? Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hasiimadii waxyaabihii ku dhacay asxaabta dagaalka Uxud waxaa ku soo dega sida tan. Maxaa yeele waxaa dhacday arrintaasi markay dhacday waxaa weeye munaafiqiinta iyo shayaadiintiia waxay faafiyeen rasuulka calayhi salaatu salaam in la dilay. Shaydaankii weliba waxuu munaafiqiintu ku dhahay: in kaana qutila, haddii Muxamed la dilay, farjicuu ilaa diinikum, war diinkiina hore u laabta oo shirkigiinna iyo wixiini dambo iyo howlihiina isaga laabta. Arrintaasu markaas maaratay ayaa dhacday.
Waxaa faafiyey rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa la dilana waxay ahaayeen munaafiqiin bay ahaayeen. Maxaa yeele munaafiqiintu zaminkasta ha joogaane, waxaa dhaqankoodu uu yahay inay beenta iyo maaragtay barobagando oon jirin ay faafiyaan, oy waxaasaa dhacay, waxaasaa dhacay, hebelaa la dilay, xataa waxay sheegeen Abuubakaraa la dilay, Cumaraa la dilay, waagaasay dhaheen, ayagoo markaasi ku been sheegaayo dadka mu'miniintana markaasi niyada ugaga dilaayo. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala asagoo arrintaas ka warramaaya, wamaa Muxammadun ow dha Ilaahay, nebi Muxamed ma ahan ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu rusul ay tagtay. Afa in maata haddii uu dhinto nabigu calayhi salaatu salaam ow amase qutila la dilo sidii ambiyadii ka horraysa loo dilo, inqalabtu ma gadoomaysaan calaa acqaabikum cirbihiina miyaad ku gadoomaysiin oo ma kufrigaad u laabanaysaa? Istifhaamul inkaari weeye. Markaas macnaha waxaa laga wadaa nabigu macbuud maahan oo Ilaahay alla la caabudo maahan oo markaasi aad ka laabataa markaa asagii la waayo maahan rasuulku calayhi salatu wasalaam. Nabigu nafley waayo, waa la dili karaa, ambiyada waa la dili karaa, qofkas wax kastoo ruuxla way dhimanayaan, rabbi macbuuda maahan weeye. Markaasuu dha Ilaahay subxaana hadda arrintan qasadka laga leeyahay waa raddi la radinaayo oo laga hortegaayo hadalladii dacaayadda ahay sheegeen munaafiqiinta weeye. Maxaa yeele dadkii ducafaa ulmuslimiin ahay ayay waxay ku yidhaahdeen in kaana Muxamedun qutila yidhi haddii Muxamed la dilay farjicuu ilaa diinikum wa diinkiina u laabta, diina aabbaa'ikum u laabta, diinta aabbaa'diinni. Marka hadda arrintaani waxay faa'iideynaysaa aayaddatan rasuulku calayhi salaatu salaam addoon oo mursala inuu yahay oo mowd uu ku bannaan yahay, rabbi la caabudo uusan ahaynin ilaa markii asaga la waayo cibaadada Ilaahay laga tago min ajli mowti weeye. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu salaam wujuudkiisa qasadka laga leeyahay waxay ahaaday inuu risaalada Ilaahay dadka uu gaarsiiyo. Sidaas daraaddeed waxaa soo degay nabigu calayhi salaatu salaam markii wafaadkiisa uu soo dhowaaday, alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasoo haddii Ilaahay yidhaahdo suuratulmaa'ida aan ugu tegi doono. Laakiin ayadoo saas ay tahay waxaa waajib annaga nagu ah nabiga tacdiimka weynayntiisa iyo ixtiraamidiisa hadduu nool yahay iyo haddii uu dhintaba, iyo inaanu ictiqaadino nabiga calayhi salaatu salaam mucjisadiisii baaqi inay nabiga calayhi salaatu salaam inaanu raacno oo aanu adeecno. Maxaa yeele Ilahi wuxuu yidhi man yudici rasuula faqad adaaca Allah, rasuulka qofkii raaca Ilaahayow adeecay. Nabigu marka Ilaahay markaasi kuma xirin arrintaas amase kuma xadayn, wa huwa xayun ma dhihin, man yudici rasuula faqad adaaca Allahu dheh Ilahay. Marka nabiga daacadiisu waa mid abadiyaa waaye. Waatow dha Ilaahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, kuma anaan dirin sayidka Maxamedka ahow ilaa adigoo caalamiinta naxariis ah mooye. Ilaahay uma dhihin liasxaabika ma dhihin, ee caalamiinta dham ayaa la yidhi, waa wixii markaasi koonkan jooga. Waatowna rasuulka calayhi salaatu salaam xayaatii khayrun lakum wa mamaatii khayrun lakum, aniga noloshaydu khayra idiintay, geeridayduna khayr weeye. Marka qofkii ictiqaadiya nabigu calayhi salaatu salaam inuusan nacfi lahaynin bacda almowt oo dadka uu la mid yahay, waa qof laali oo mudil ah, qof baadiyooba ummadda baadiyaha weeye. Xaya wamayta rasuulku calayhi salatu salaam waana anfacayaa. Markaasuu dha Ilaahay wamaa Muxammadun, nebi Muxamed ma ahan ilaa rasuulun rasuul mooyaane, rasuulkaasoo qad xaqeeqee khalad ay tagtay min qablihi isaga hortiisa alrusulu rusul ay tagtay. Afa in maata haddii uu dhinto ow amase qutila la dilo inqalabtu ma gadoomaysin calaa acqaabikum cirbihiin maad ku gadoomaysaa. Waman yanqalibow dha Ilaahay qofkii naqda calaa caqibayhi labadiisa cerbood ku noqdoo gaalnimo qofka u noqda, falan yadura allaaha alla ku dhibi maayo shay-an shay. Oo dadka dhan xataa hadday wada kufaar noqdaan waxay Ilaahay ka dhibaysa ma jirto. Qofka asagay dhibaysaa hadduu kufriyo asagay dhibaysaa. Waman yanqalib ruuxii gadooma calaa caqibayhi labadiisa cerbood ku gadooma, macnaha waxaa laga wadaa gaalnimo u noqda. Gaalnimadu waxa weeye dib u socosho weeye. Falan yadura allaaha alla ku dhibi maayo shay-an shay, wa inamaa yaduru nafsahu nafsiisa u dhibaya. Wasayajzillaahu allana waa jaasinayaa ashaakiriina kuwa shukriya oo nicmadiisa ku shukriya, Ilaahay sabaad ayuu ku jaasinayaa. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wamaa kaana uma ahaanin linafsi naf an tamuuta inay dhimato ilaa biidnillahi ila idankiisa mooye. Oo hadda naf iyadu iska dhimanaysa ma jirto, naftu waxay ku dhimataa idanka Ilaahay iyo doonisa Alle. Ee cid iska dhima kartaa ma jirto, ama cid maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoon Alla qadarin markaasi waxa weeye la dili karo ma jirta weeye. Markaasuu dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wamaa kaana linafsin naf uma ahanow dhah Ilaahay an tamuuta inay dhimato Inay iyadu iska dhimato amase la dilaba, ilaa biidnillaahi, ilaah idankiisa mooye. Kitaabanow dha Ilaahay, kitaabantaanu masdar weeye. Kataballaahu daalika, arrinkaas Ilaahay waa qoray, kitaaban qorid, kitaabkaasoo mu'ajalan oo la madaleeyey. Waxay leedahay naftaanu waqti bay iska leedahay oysan ka hormaraynin oysan ka dabamaraynin. Marka asxaabtiia waxaa markaas lagu caanayaa, maxaad u jabteenaa leeyahay. Maxaa yeelay hasiimadu jabka oo gaalada laga cararo mowd ma daaficayso, jihaadka oo lagu sugnaadana xayaata ma goynaayo. Maxaa yeele naftu waqti bay iska leedahay. Kitaaban kataballaahu daalika, kaas Ilaahay waa qoray, kitaaban kitaab, kitaabkaasoo mu'ajalan oo la madaleeyey. Waman yurid ruuxii la doonaayo dha Ilaahay camalkiisa sawaaba dunyaa, adduunyada sawowgeeda. Qofkii isdhahayo waxaa weeye camalka uu qabanaayo camal Ilaahay daraadiisa loo qabto, qofkii u qabanayo adduunya aad ku heshid weeye. Waman yurid ruuxii la doonaayo camalkiisou dhahay Allah sawaaba dunyaa, adduunyada sawowgeeda, nu'tihi minhaa, adduunyada waanu ka siinaynaa wixii loo qeybiyey, aakhirana wuxuu ka helaya ma jirto. Qofka waxaa la rabaa camalkiisa dar Ilaahay inuu u qabto. Haddii dar Ilaahay uusan u qabanin wax uu qiyaame ka helaya ma jirto. Nu'tihi minhaa waanu ka siinaynaa adduunyada wixii loo qariyo. Adduunyada laftirkeeda haddii xataa camalka aadan ula jeedin dar Ilaahay ee adduunyo keliya ula jeedo, adduunyada laftirkeeda qofku kama helayo ilaa wixii Alla u qoro mooye. Waman yurid ruuxii la doonaayo camalkiisou dhaha Alla haddane sawaabal aakhirati, aakhira sawowgeeda, oo camalkan uu qabanayo Ilaahay aakhiraha kugu sababiyu isleeyahy. Camalkeenna camal aakhira Allaha ka dhigo. Nu'tihi minhaa waanu ka siinaynaa howdhah Ilaahay aakhirada sawowgayaanu ka siinaynaa. Wasanajzii waanu jaasinaynaa howdhahay Alle ashaakiriina, kuwa shukrinta badanne, dadka shaakiriintaane waanu jaasinaynaa oo waanu abaal marinaynaa ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana Ilahay wuxuu yidhi waka'ayin wa kan badana howdha Ilaahay min nabiyin, nabi badana, nabigaasoo qutila la dilay macahu micigiisa ribbiyuuna, rabbi kuwa loo nisbeeyey kasiiran oo fara badan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin limaa asaabahum wixii asiibay fii sabiilillaahi, ilaah jidkiisa ku asiibay. Wamaa lacufuu mana aysan laciifin, wama stakaanuu mana aysan ukhtawaalucin gaalada. Wallaahu allana yuxibu waa jecel yahay assaabiriina, kuwa sabarka badana Ilaahay waa jecel yahay. Hadalladii dacaayadaheedoo la faafiyey oo la yidhi rasuulka calayhi salaatu salaam ayaa la dilay iyo wararkii ay sheegeen munaafiqiintii, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala waka'ayin wa kan badana how dhahay. Lacalla haddii ay dhacday xataa in nabiga la dilo calayhi salaatu salaam, hadda waxa weeye dil oo maaragtay bashar la dilo wax markaasi ay ku fadhida ma jirto. Waka'ayin wa kan badana howdha Ilaahay min nabiyin, nabi badana, nabigaasoo qutila la dilay. Waxaa kaloo la akhriyaa qiro qaatala ah, nabigaasoo qaatala dagaalamay ay noqonaysaa markaas. Macahu micigiisa xaal ay yihiin ribbiyuuna, rabbi kuwo loo nisbeeyey kasiirun oo fara badan, oo dad markaasi culamaa oo caamiliinaneh ay barbarkiisa ay ka dagaalamayaan. Nabi badan ahowdha Ilaahay qutila la dilay macahu micigiisane ribbiyuuna, rabbi kuwo loo nisbeeyey ay yihiin rabbaaniyiinta. Hadda kahor waataanu soo marayenay kasiiran oo fara badan, oo intaasoo maaragtay jumuuc fara badan oo maaragtay mu'miniina ayagoo ka garab dagaalamaya la dilay badana. Arrintaasi markay dhacdowdha Ilaahay famaa wahanuu ma aysan fulayoobinowdha Ilaahay. Oo haddii dadkaas wanaagsan oo rabbiyiinta rabbaaniyiinta markii nabigoodii la dilay oo maaragtay jihaadka uu ku dhintay, arrintaasi uma aysan keenin inay markaasi ay fulayoobaan. Famaa wahanuu ma aysan fulayoobin, ma laciifina wa iska dhigi kartaa, limaakii asaabahum asiibay fii sabiilillaahi, ilahay jidkiisa ku asiibay, oo liiclaa'i kelimatillaahi ay u dhimanayeen waxyaabihii ku gaaray waxa weeye laciifnimo uma aysan keenin. Jaraaxadii ku dhacday iyo ambiyadoodii oo la dilayey asxaabtoodii. Wamaa lacufuu mana aysan laciifinoo jihaadka kama aysan laciifin. Haddii masalanba hadda ay dhacdo dadkii fiicnaay ama maaragtay oo la yaqiino acyaan tahay, haddii masalanba lagaa dilo inaad markaa saas aad ku laciiftood ku harta maaha. Intii joogta ayaa xoog yeelanaysa oo dagaalamaysa. Maxaa yeelay insaanka inuu noolaadaba looguma talagelin. Haddana Ilahay wuxuu dhahay wamastakaanuu mana aysan tawaalucin, cadowgooda isuma jebin weeye. Marka waxaa weeye mu'miniinta sifaadkooda waxaa ka mida mujaahidiinta inaysan maaragtay jihaadka ka laciifin.
Inaysan fulayoobin, inaysan cadowgooda aysan u tawaalucin. Saasaa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wallaahu allow dha ilaah yuxibu waa jecel yahay assaabiriina kuwa sabarka badanna. Maxaa le arrintaasu waxay u baahan tahay sabar bay u baahan tahay. Balaayada dadka ku sabra Ilaahay waa jecel yahay waana sawaabinayaa weeye. Wamaa kaana ma uusan ahaanin buu dhah Ilaahay qowluhum qowlkoodii, waxaa weeye rabbaaniyiintaas weeye. Waa laga wadaa marka cinda qadli nebiyi, markii nabigoodii la dilay ayagoo sugnaaday oo sabray. Wamaa kaana ma uusan ahaanin qowluhum qowlkoodii ow dhah Ilaahay ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna ilaahu noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkayna ilaahu noo dhaaf, fii amrinaa amarkayna aanu ku xadgudubnay. Wahabbit ilaahu sug ayay yidhaahdeen aqdaamanaa gomadahayna ilaahayow sug oo jihaadka ku sug, wansurnaa ilaahu nooga gargaar cala alqoomi qoonka alkaafiriina oo kaafiriinta ilah nooga gargaar. Mowqifkooda sidaasuu noqday. Dadka marka mu'miniinta oo mujaahidiinta waxaa rabaa mowqifkooda sidaasoo kale inuu noqdo. Marka Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana ma uusan ahaanin qowluhum qowlkoodii ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooyaane, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow ikfir lanaa noo dhaaf dunuubanaa dunuubtayna ilahu noo dhaaf, iyo wa israafanaa xadgudubkayna xuduudda aanu gudubnay fii amrinaa amarkayna. Macnaha waxay ogeysiinayaan waxa asiibay inay yihiin lisuu'i ficlihim, ficilkooda xun, iyo ayagoo naftooda jebinaayo naftooda markaasi inkisaarku ridaaya ayay hadalkaas yidhaahdeen. Wasabbit sug ayay yidhaahdeen aqdaamanaa gomadahayna oo ilaahu quwa noogu yeel jihaadka weeye, wansurnaa ilaahu nooga gargaar calal qoomi qoonka alkaafiriina oo gaalada ilaahu nooga gargaar. Hadalkaas markii yidhahdeen Ilaahay muxuu dhahay? Fa aataahumullaahu alla wuxuu siiyey sawaaba dunyaa, adduunyada sawowgeediyaa Ilaahay siiyey. Adduunyada sawowgeeda waxaa weeye Ilaahay nasri iyo qaniimo inuu gaaladii ay ka guulayseen oy qaniimana ay ka qaateen. Fa aataahumullaahu alla wuxuu siiyow dhah Ilaahay sawaaba dunyaa adduunyadii sawowgeedii, iyo wa xusna sawaabil aakhirati aakhiradii sawowgeedii wanaaggeedii, iyo wa xusna sawaabil aakhirati aakhiradii sawowgeedii wanaaggeedii Ilaahay siiyey oo janno ah weeye. Adduun iyo aakhiro wanaagsan ayay isku heleen weeye. Wallaahu alle yuxibu waa jecel yahow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala almuxsiniina kuwa wanaagga falaaya Ilaahay waa jecel yahay. Wallaahu alle yuxibu lmuxsiniina kuwa wanaagga falaaya Ilaahay waa jecel yahay. Bilcawni wa nasri weeye, Ilaahay waa u gargaarayaa waana u kaalmaynayaa dadka muxsiniinta. Ixsaanku waa fara badan yahaye, nooc kastoo ixsaana dadka samaynaya Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Wa axsinuu in Allaha yuxibu lmuxsiniin waa towdha Ilaahay. Marka waxaa la rabaa qof kasta inuu muxsin noqdo oo ixsaanka uu ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeele dadki Ilaahay uu dhahay waa jecel yahay alle, dadkaas waxay noqonayaan dad ahlu janno ayay noqonayaan. Marka casharkeenni intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.